Atrisha, Muscab markii laga reebo, ilmo kale oo aad dhashid ma jiraan?
Yeah.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin fiican tihiin. Waxaa idintaa wanaagsan. Marka hore waxaan idin hambalyeynaa 500 aan ku dhici rabno, wax yar aan oogu dhiman, asxaabi. Waxaan rajaynaa dhammaantiina inaan share yidhaahdeen, insha Allah, oo 500 aa galno. Maanta yaa nool fadhiyahe quruxleeda Atrish in the house. Maanta Atrisha barnaamij ku casuumi. Ha Atrish, kusoo dhawaa horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u dhowahay, aad baa u mahadsantihiin. Amiir Qurux.
Way kaa qaadeen.
Maanta maxkamadda waa saaranaa, kawaanka la saaray.
Maanta Kawaankalaa saaran. Weliba su-aalaha asxaabta mar walba iiga soo weydi, iiga soo dhiibaan su-aalaha. So su-aalahan waxaa waaye su-aalooyin oo maaragtay dhanka asxaabta ka imaadeen iyo su-aalo ani maaragtay aa ku daray, yani mix waan fahantay. Tan kale waxaa ku sheegaa, maaragtay waxaa leedahay hal chance oo aad dhihi kartid su-aashaani ani private ay tahay, yani ii bedel maaha, maba ka jawaabayo bano. Yani private ay tahay, halkaas chance aa leedahay, iska khasaarinaya. Dad badan halkaas chance aa laakiin dad inta badan chance-kaas ma
Ficnaan leedahay inaad saddex ba camal
Yani hataa halkaas chance aan dadka su-aalahi waxay umaleehaya waaweyn, laakiin dadka halkaas chance hataa inta badan dadka maba ka faa'iidaystaan. Su-aala maba ka jawaabayaan. Inta qof aad soo weydiiy chance-kaas qof ka faa'iidaysta waxa umaleynaya inuusan jirin. Marka su-aalahaas iska fudud yahay, ma fahantay? Su-aalaha haddaa bilaabo, su-aal kastoo yani waxaa ugu bilaabaa horta magacaaga saddexan.
Magacaygu saddexan waxaa waaye Faatimiina Cabdulaahi Maxamed. Faatimiina Cabdulaahi Maxamed.
Okay, Tariish, waxaa noo sheegtaa intee ku dhalatay?
Anigu waxaa ku dhashtay Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi.
Reer Waaberi gacmaha soo taaga. Waxaa noo sheegtaa, Tariish, meeqa walaalaa kula dhashtay? Yani idinka gurigiin meeqa walaalaa tihiin?
Meeqaa walaalahee?
Yani hooyada?
Shanaan.
Okay, shan gabdho iyo wiilal ma jiraan?
Afar gabdhood iyo hal wiil.
Maasha Allah, Ilaahay ha nideysto. Okay, Atriish, waxaa noo sheegtaa meeqa jiraa tahay?
Aniga waxaan jiraa 40 sano.
40 sana jirtaa mahno? Okay, asxaabta idinka horta dhaafarta kuwani baryaa iska dahay horta hadda inkastoo xisaabtamaya.
Okay.
Atriisho ya atle du atle daangeys waa sheekada. Commenting ku daangeys ku dubtale idin kale waay. Okay, maxay ahayd Atriish intee halaaska yarta idin kale nilgabaalooya. Okay, Atriish, meeqa sana Malaysia joogtaa?
Aniga Malaysia waxaan joogaa adiga 9 sano, 8 sano camal.
Okay, waxaa rabaa su-aasha kale waxaa waaye, Malaysia goormaa imaaday, sanadkee imaaday?
Oo sanadkaa imaaday. Aniga Malaysia waxaan imaaday 2014-ta dhammaadkeeda.
Okay, hey. Su-aasha kale waxaa waaye, Atriish, yaa kugu dhiirigeliya inaa YouTuber aa noqotid?
YouTuber inaan noqdo?
Inaa noqotid ee kugu dhiirigeliya.
Dad badan ay igu dhiirigeliyeen, baxar ay gelin, dad badan ay igu dhiirigeliyeen, laakiin dhanka familka haddii la dhaho, maamada inkastoo ay ku qanacsaneen, gabadha ila dhalata Xamdi.
Maasha Allah, Ilaahay ku dayo. Okay, Atriish, waxaa noo sheegtaa caannimada dhibaato aad kala kulantay ma jirtaa? Yani inaa caan noqoto dadka Caannimada dhibaato ma kala kulantay, haa?
Oo caannimada dhibta. Okay, horta markaa qof caadi tahay iyo markaa qof caan tahay Isku mid maahan.
Isku mid maaha.
Farqiga u dhexeyso. Caannimada horta dhib badan ay leedahay. Waxyaalo badan YouTube-ka waa kala kulmay, caqabadooyin badan, dhib badanaa kala kulmay. Laakiin anyway, wax walba waxaa ka qaaday dhiirgelin. Qof adag ka noqday.
Ka qaadaysaa. So hadda waxaan leedahay caannimada dhibaato ay kala kulmi waa jirtaa, laakiin dhiirnaan aa ka qaaday.
Ya?
Yani caannimada dhibaato waa kala kulmay, laakiin dhiirnaan lee kasii qaaday.
Ya, dhiirnaan, because qof markuu dhibaato oo casir qaadanay maahan.
Ah, beentaa ma ahan. Okay, Adriis, su-aasha kale waxaa waaye, aday Nuurudiin yaa jaceylka hore sheegtay? Yani jaceylka yaa ku horeeyey?
Nuurdiin.
Ja! Okay, su-aasha kale waxaa waaye, maxay ahayd, markii laga reebo Muscab Yare, ilmo kale aa haysatid ma jirtaa? Ma laga yaabaa Muscab inaa meediyaha aa keentid? Ma laga yaabaa yani mustaqbalka Muscab inaa meediyaha aa keentid, maadaama hadda aa keenin oo la arkoonin Muscab miriqdiisa?
Maya. Never.
Never miya?
Yeah.
Never ma arkaysid.
Yeah, qofkii keenana Kacaayo.
Waxaan u soo su-aashan gabar kale kusoo weydiiyey, Amiir Trisha iyo weydii, Muscab maxay tahay sababta ay wejigiisa u qarinayso? Halkaasuu noo weydii.
Sababta wejigiisa horta Ilaahayna ma qarinin. Ilaaha adduunka keenay. Yani social media ma fiicno inuu nimcada Ilaahay ku siiyo badanaa aa keentid. Inkastoo haddana aan familka aan ogoleyn inaa waxyaalaha qaar la keeno. Intuu caloosh ku jiray waxaan la dhahay haddii Ilaahay ilmana siiyo, yani ma soo dhigi kartin social media aan keenin.
Inaa keenin. Okay, beentaa maasa Ilaahay ku deysto. Social media waxaa waaye nimcada Ilaahay kusii waa la qarsadaa. Haddaa social media maanta soo dhigdhigtid ila kaaga dhacis maaragta anigan Ilaahay gacantaana firdi ka qaawarta ana markii gaarabo hal sawir nuuray badii arko.
What?
Caadi waa maxku daari.
Ku soco.
Okay. Ugu dambeyn dadka ku daawanaya maxaa ku dhiirigelin lahayd?
Dadka daawanaya waxaa ku dhiirigelin lahaa, tan koowaad horta social media wax fiican ma ahan, ha kusoo biirina ku dhihi lahaa. So nolosha qaarna waxay ku fiican tahay inay private ku ahaato.
Sax, been ma.
Aan horta ani ahaan, actress ahaan, waxaa laga yaabaa inaa hadda i baratay. Dadkii hore i yaqaana waxaa laga yaabaa inay hore i kasayaan. So markaa qofka social media oo kusoo biiro waxaa fiican meeshiisa lo inuu kasii wato. Yacni wixii gadaal iyo wixii lasoo dhaafo yani inuusan ka hadlin.
Beentaa maantaas.
Marka waxaa idin leeyahay social mediaha wax fiican maahan, laakiin hadda caadnimo jeceshahay waxaa artid waa samey kartaa, xubigaa waa soo geli kartaa.
Waxyaabaha qaar private ku
Because anigu waa soo galay, laakiin markaa soo gelaysid waa inaa adkaysigaaga iyo nolosha hadda aa kusoo gashay inaa kusii socotid, aadan wixii gadaal ah aadan fiirinin, aadan soo qaadan.
Sax, beentaa maahan. Intaas waa su-aasha Atariisho. Su-aasha kastoo ma adag yahay mise sidii umalaynaysa ma ahan mise khafiif waaye?
Su-aasha maanta oo dhan waxaa isdhahaya Amiira waade, ma fahantay? Inkastoo anigana aa la socdo barnaamijka aa sameynaysay. Anigana ku faraxsanahay inaa maantana aa soo fadhiisto, laakiin ma adko, khafiif waa, normal.
Khafiif waaye. Dadka badanaa waxay isdhahayaan Atariisho waxay noogu jawaabaysaa maadaama dad badan isweydiinayeen.
Maadaama da'da ay weydiisataa 40 sanaa jiraa.
Da'daada lagu weydiiyey Atariisho, da'daas intay ka yarta waa la ogyahay, laakiin su-aasha muhiimadda waxaa waaye inaad ka jawaabto.
Marba haddaa ilmo dhasid, ma aragtay, qof weyna tahay.
Qof weynaa taa, been ma ahan, laakiin da'daa sheegtay da oo sax eh ma aha.
Fadli da sax ma ahan, hooyaday aabbahay ay dhaleen, meeshii u dhaleen ayaga.
Muhiimadda waxaa adina is og tahay.
Ha, because ana hooyaday anaa curud u eh. Meesha lay ka xisaabta adiga.
Meesha lay ka xisaabta. Asxaabe, insha Allah khayr caafimaad nuuje. Adrish, adana waa ku mahadsan tahay waqtiga qurux badan aana siisay, aad iyo aad kaa mahad celinaa. Intaas intuu gabagabeynayaa barnaamijkeena. Next time iyo video qurux badan waxaan ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.